Min hal lugtaada hal gocan uu qaado badanaa meesha ka qaluucanaysa tee markaas lugta ma ka qaluucanaysa, inta ka qodanay caloosha kala jabay waay. Waa heesma kartaa inta way heesmay mo waa hayn karaa sax ilaa muddo waa hayn karaa, laakiin maanta intaa ka qaban haddaan dhaho ma dhice mise waa hayn karaa? Ma hayn kari, way dhice sax. Saasuu qabanaa waa muuqaalkeeda dasaan rabo inaan gee inta aan soo fiir. Hadda ka soo qaad muuqaalkeeda, waxaan rabaa inaan hoos ka qaado, aan kor geey. Intee taabana? Waa dhankaana taabana, waa meeshaan positionkaasa taabana. Markaasna waadix yarjeena. Scale maxaa waaye? Scale weyneyn waay iyo yareen waay, zoom in iyo zoom out waay. Scaleka maxaa waaye? Zoom in iyo zoom out waay. Midda kale xigta ah rotation maxaa waaye? Wareejin waay, inaan markaas kala wareejinayo muuqaalkeeda, inaan warwareejiyo waay. Anchor point muxuu yahay? Meesha muuqaalka ka controla waay. Hadda fiiriya, muuqaalkeeda dhexda maan rabaa inaan ka control ama waxaan rabaa bidix midigta inaan inta ka control oo baana ama inta. Kaas waxaa loo yaqaanaa anchor point. Soo ku arka anchor point, laazim horta marka koowaad inaa select garaysatid waa muuqaalka, kadibna aad taawatid waa motionka, kadib anchor point uu kusoo baxa waa. Kana waxaa loo yaqaanaa anchor point aa loo yaqaana waa anchor point. Motionka taawna, muuqaalka taawna, kadib anchor point uu kusoo baxa waa. Khalaas, waadix baa rajeynaa. Anchor pointiga muhiim uu yahay. Hadda muuqaalkan dhexdiisa waa center, macnaa badanaa physics markaa qaadanaysa aragteen center of mass. Badanaa qofka culeyskiisa intuu ku jira hadda ama controlka culeyska tawa buufka mise waxaa waa ii diideen arjana buuf maana dhahdaa xuduntaa dhahena arjana warkaadaan kugu qaadanayna xundhur ama buuf ma aqaan. Waxaa maqasheen ardayna buuf buuf qof lagu caana ama nin magaciisa buuf la laabo. So marka fiir, marka so physics markaa dhiganaysa waa aragteen arjana inta waa controlka qofka, controlkiisa inta waa. Waxaa ku ogaan kartaa si fiican saa ugu ogaatid min hal lugtaada hal gocan uu qaado badanaa meesha ka qaluucanaysa tee markaas lugta ma ka qaluucanaysa, inta ka qodanay caloosha kala jabay waayo badanaa. Macnaha fiir hadda si tusaale kale aan kusii karo maxay tahay? Marka inta fiiri, xaasmada markaas lahayna inta waa heesma kartaa inta way heesmay mo waa hayn karaa sax ilaa muddo waa hayn karaa, laakiin maanta intaa ka qaban haddaan dhaho ma dhice mise waa hayn karaa? Ma hayn kari, way dhice sax. Sababtaas waxaa marka center of mass physics maxay geliyaan ya waa isla fahnaan rajeynaa pointaas. Fiir marka hadda dhexda waa maano meeshaan rotation aan ku sameynaa markuusin rotation. Fiir hadda intuu ka samaysma rotationka dhexduu ka samaysma waa dhexduu ka samaysma waa. Fiir marka anchor pointiga haddaan tago oo dhanka bidixda aan geeyo, hadda ila fiiriya rotation meeshuu ka samaysmaayo. Intuu ka samaysmaa rotation aan yareeyo, scale aan adeegsanaa waa yareynaa, scale aan adeegsanaa waa yareynaa, positionka hoosaan keena, waayaan taawanaya, waa jiidoya le waayan ya ayaa haddana positionka taabana, midig iyo bidixaan u riixaa, haddana positionka y hoosaan u keenaa, up down aan sameynaya. Okay, ila socoteen? Fiir marka hadda rotationka taga, hay scale aan taabana, si fiican inuu sii arkaa rabaa. Scale waa yareynaa, waa dareemaysa inaa fila position waa taabtay oo ah x y kiis waan taabtay, scale waan taabtay oo waa yaray waa weynee, rotation waa warwareejiyey, anchor point waa
Idinku gurigiina jooga ayaad wax ku baran kartaan.
Waa samayn kartiin aan rajayna barnaamijka. Waxaa jiro marka wax kale oo ziyaada ah.
Walaalayaal, Afoogy waada oo ka faa'iidaysta.
Afoogy.